Runtii aan very sorry, waa ka xumahay. Mid mid baa u qaateen, laba laba u qaateen, saddex saddex baa u qaateen. Waa dadaasheen, waad fiicantihiin. Toddobadaba wasaaradda waxbarashada qaadatay scholarship. Taasi waa taa. Qodobka labaad ii soo raacaya wuxuu yahay, iskuulkani waa iskuul boarding, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Ballimata. Waa iskuul wasaaradda waxbarashada ka mid a. Ka gobol ahaan, laga bilaabo caawa 12-ka habeenimo waxaa la wareegtay wasaaradda waxbarashada mas-uuliyaddiisu. Annagu waxaanu halkan u nimid dalxiis maanaan ahayn, shaqaanu u nimid halkan. Waxaanu u nimid halkan ubadkayagii. Arrinta kale idiin sheegaya waxay tahay, macallimiinta halkan ka shaqaysa in badan baan ku jiray payroll. Waxaan idiin sidaa maanta toddoba ka mida macallimiinta halkan ka shaqaysa oo payrollkoodii igaga qaadanay, wakaa wasiirkii hor joogeen. Sidaa awgeed waxaa inoo ballan, hadalka badin maayo, ardayga akhlaaqda leh waxbarashadiisu waxa weeyaan waa waxbarasho dhaxalgala. Ardayga waxbarashada ku fiican laakiin akhlaaqda xun leh waxba agteenna kama aha. Waxaan idinku dardaaraya, lambar one waxaa inoo ah inaad akhlaaqda ilaalisaan, nadaafadda ilaalisaan. Xanuunaa jira halisa oo iminka da'yartii u yimid, Ilaahay hayna gara mariye, inaad nadaafadda ku dadaashaan, kala fogaanshaha ku dadaashaan. Waxa weeyaan akhlaaqda iyo ka dambaynta macallinka iyo waalidka inaad ku dadaashaan. Ilmuhu hadduu hooyadii ixtiraamo, uu aabbihii ixtiraamo, macallinkiisana wuu ixtiraamaya, jaarka wuu ixtiraamaya, ka ka weyn wuu ixtiraamaya. Waxaa inoo ballana arday sharaf leh oo hadalka suga oo ixtiraam leh oo xishooda oo respected. Soo warcad maaha?